Have a look at Manchester City's starting 11. And Pep Guardiola has only made the one change, and it's John Stones that comes in at right back for Kyle Walker. And we've seen John Stones.
Waa tahay, habeen wanaagsan baan idin leeyahay, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Habeenka iyo tabintaynii tooska ahayd, Man City oo horyaalka u dagaalaysa iyo Everton oo Serie B ka cararaysa, iyadoo ciyaarta bilowgeeda la arkayay ciyaartooga Ukrainiyaanka ah ee Everton iyo Man City u ciyaara oo isku kor ooynaya, Zinchenko iyo ciyaartooga lagu magacaabo Vitali Mykolenko. Waxay leeyihiin, war inaga yacni caawa dagaalayna, waddankeenina waa lagu duulayaa. Ciyaartooga Ingiriiska oo dhan saacado waqti ayaa la siinaya maanta taageerayaasha ugu soo horjeedaan dagaalka Ukraine lagu qaaday. Man United way samaysay iyadoo inkastoo ay barbaro galeen, nimankaas caafimaad ma qabaane. Kolley Cityna waa kan, kolley waa loo yaabaa hadday caawa isku korkufaan. Yaa kolley City ha isku kufin, nimankii horyaalka kan inaan qaadna baan rabnaa bay leeyihiin. Habeen kaloo weyn iyo tabinteena tooska ah, City vs Everton. Lampard wuxuu ka cararayaa in kooxdiisa u laabato Serie B-da, halka City ay doonayso in ay mataqaanaa ku guulaysato horyaalka kubadda cagta Premier League. Liverpool baana fursadda ugu badan ee ka haysata. Koley habeen kaloo weyn weeyaan. Xidigaha Ukrainiyaanka marka caawa kan.
Gap to the bottom three is down to two. Each of these clubs is feeling chased. Each is protecting itself from predators. Each is shouldering pressure, Jim. Well, they are indeed.
Xidigaha City iyo Everton oo ismarxabaynaya ka hor ciyaarta caawa ee derbiga, xilli waddankoodu dagaal u haysto ayayna halkan ku dagaalayaan. Okayba waa yahay, kolley habeen weyn baan eegi doonaa, iyadoo habeenka Man United iyana ay soo kufeenoo yaa Arsenal qusul gariir bay u tahay. Waa kaa yaabinaya Man United oo caawa ku kurkuftay kooxda Watford ee kaalinta 19aad ku jirta, weliba iyagoo tuuray 22 shoot ayay gool ku waayeen. Waxaana kaa yaabinaya in ciyaaruhu soo aadan ay yihiin ay la ciyaarayaan Tottenham, Man City iyo Liverpool. Ilaahay amarkiis badnaa. Waryaahe, ninka xaalkiisaas ka yahay yaa kudka guur oo qanja guur baa lagu sii ridayaayo. Waaryahay, Man United maxaa loo waalayaa? Wallahi Man United waxaa laga dhigay koox buluketi baa laga dhigayo, iska caadi baa laga dhigay. Nimankan adduunkay soo maamuleen, laakiin hadda waxay iska noqotay koox lagu orday iska noqdeenoo. Walle City iska jir habeenka in gool lagaga hormaro. Anigu warkaygu wuxuu yahay, habeenka City gool looga hormaro ha loo daaro heeska magaciisa yahay walaa jiri doonee bal wiishka le hayeelo. Yacni habeenkaas waxbaa dhacay, iyagu ma madax fudeed ma qabaan oo ku aadan inay comeback sameeyaan. Kolley banoniga aad baa loogu heelinayaa oo loogu danaaninayaa dadyowga waddanka maxaa radaye Ukraine ee dagaalku ku socda ku soconayo.
Kenny leading off Gordon.
Waxaa la leeyahay ninka kan runtii in mataqaanaa Blue uu iibiye gebi ahaan baa la filaya, maadaama ninkan uu gacanta midig yahay lagu leeyahay Ruushka ninka iskale. Xataa Aljazeera meelaha baa la soo qaadanaya, xataa Spurs waa ka baxay, Abramovich Spurs waa ka baxayay, shuqulkii waxaad u dhex galay ninkii iska jiray Chelsea ow ninka idin gatay waa ninka hawsha wax ka dambeeya la leeyahay, waa ka kooxda xataa la iibinaya baa la leeyahay oo niman Baroni raba loo dhiibayo, ninka waa siyaasad baa la leeyahay. Markan waa kan still meel fiican, waa kan still, waa kan De Bruyne, waa kan Kevin De Bruyne, waa laga diiday. Bernardo Silva still, no wallah, no wallah. Waryaahay City, no fursad kabiir bay City khasaariyeen. Pickford habeenku waa la dagaalayaa City. Markii hore Kevin, marka labaad Bernardo. Habeenka lagu garaacayo, habeenkaad ku fays wax walbood samaysa waa lagaa diidayaa. Kevin saaruuqiisii wuu tuuray, meel fiican buuna ka helay, inkastoo saaruuqda noocaan waa xoogaa yar buu yar. Allah ilaahayow, kii labaad inuu galabay ahayd shabaqu, laakiin Pickford gacan buu u taagtay. Ya waryaahay, nimanku habeenku waa la dhibayaa, aad iyo aad iyo aad baa loo dhibayaa City.
And it still won't come.
Walle Pep waa ka waxuu le waqtigaana waalayuu leeyahay Pep Guardiola ee waqtigaana waalayuu leeyahay haddaan wax walba samayno.
Consider again the bigger picture here. If
Habeenku Stones, Mahrez waa koree goolka, still Riyad, still Mahrez, Riyad af koree goolka, weli waa kan Mahrez, meel fiican John Stones. Mahrez waxay ahayd inuu mataq alaabtiisii ku tuurto intuu gees soo maro uu hal mar ku tuuridii shuudkiisa waa shuud balaaye. Mahrez still waa ninka ugu goolash badan seasonka Man City, 18 gool. Markan waa Bernardo Silva, still Bernardo, no, oh yes, oh City goal ugu dambayntii, Foden, 81 daqiiqo. City Smoke championska England ayaa ugu dambayntii gool dhali kana faa'iidaystay qalad uu sameeyey difaaca Everton. City goal, Everton eber. Xeerta shiiqa ugu dambayntii waa yimaadeen. Kane weliba ninka ugu muhiimsanaa ayaa qalad galay. Almiin waa iska bini aadan.
Daacaddii waa bini aadan walla ugu dambayntii waa la yimaadee goolka. Hadda ayay tahay City in ay horyaalka u socoto. Haddaadan arkay habeenka City oo habeenkan baxsanaynin meelaha micnaa waqtiga horyaalka laga qaadi karayaa. Haddaad aragto City oo dhalinaysa marka waa horyaal. Waa kan Bernardo soo laaday.
Bernardo Silva
Kadib waa ka dhiibtay, Foden baa meesha ka soo baxay.
Be getting more on that. And I don't know what made him So he just got himself into a muddle.
Goal Man City.
And Foden was on his back. Just
Walle Foden baa dambeeyey, ninkan ba u yara ifilduufay. Foden mucjiso kabiir weeyaan. Ha, Philip Foden mucjiso saaxira weyn weeyaan ninka kan.
Side of Christmas.
Ugu dambayntii gambarka Liverpool ayaa ku dhow inuu khasaaro. Gambarka waa khasaarayaa haddii ay City habeenku badiyaan. Babdayhe yes buu leeyahay markan ugu dambaba waa taan ku dhahaya daraamaya ciyaartan ka dhacaya. Qalad buu sameeyey Rodri, penalty baana looga dhigi karayaa. VAR baa la aadayaa. Walle foul buu ku jiraa.
Offside now.
Offside, offside markii horeba.
Commence.
Maya, hadda VAR la aadaya, goolka waa jiraa, VAR baa la fiirinaya. Walle Rodri waa qaldoomay caawa.
Switch from Rodri.
Aa, waayahay, hadday tahay garab iyo gacanba.
If that's not an Then
Penalty baa la fiirinayaa. Walle waa jiraa jiri doono City ayaanta markay dhaliyaanba hashac maba dhahayaanba goolkaba. Hadday dhaliyaanba goolka ma ilaashtaanba. Waataan ku leeyahay kulanka ma dhaban, weli daraamo ayaa imaan doona, waxbaa dhici doona.
Is it high enough? Does it
Wax shock ayaa dhici kara still.
What might save
Walle habeenka still lagu yidhahdo penalty ciyaar baashatan waa loo yaabaa. Haye.
Certainly wasn't flat to his side. Height on the
Haddii garsooraha la waco bahashu ariga hore, haddaan la wicin waa la diidi karayaa. Ayaanta garsooraha ayaanta haddii la wacaba waa iska ogtahay waariga hore.
Rodri's innocent eyes or
Pep Guardiola waa yaaban yahay. Rodri qalad weyn buu galayaa. Kontarool xun buu kontaroolay banooniga.
This is worthy at least.
Walle ayaantan VAR dadka oo wareeriyey, naxdin bay City ku abuuraysaa.
Become an on-field decision.
Go'aan weyn baa la sugayaa hadduu gacan yahay.
Check is complete.
No, waa No penalty, no penalty.
No penalty.
City ugu dambayntii waa yara naxeen.
For that.
Baryahan City way barxaysaaba markay gool dhaliyaanba horay bay wadda imaanaysa. Oo warya meel waa beri kolle buuq bay abuuri doontaa.
Highish up the arm. Whilst Chris Kavanagh has
No penalty baa la yidhi, laakiin.